Wax oo yaab leh baa ka dhacay kulankii Barcelona iyo Osasuna ee caawe. Sidoo kale sheekadana kama maqna Maxamed Saalax iyo Liverpool oo garoomadii waxa weye dib ugu cadareeyey ilaa Chelsea goodkeeda usoo noqotay, ayaduna caawe madaxa degsatay. Hadday tahay markii ugu horeysa YouTube-keena, subscribe maxaa ku haystaa? Video like saar, 1K like kuma maqna, calaamada kabilalka furo waa masti si muuqaalada cala dul kugu soo dhacaanin. Soo Liverpool hambalyo, top six-kii bay yimaadeen caawi. 2-0 bay waxay ka kiciyeen nimankii Brighton ahaa. Yaa ciwaanka qaatay? Hugo Ekitike, Maxamed Saalax, ilaa daafaca gadaal Szoboszlai, dhexda cid looma kala maqnayn. Ryan Gravenberch, well performance. Ninkii Arne Slot ahaa waa loo sacabtumayaa, weli waa soo noolaan kartaa baa leeyahay, waa haddii tiimka sida tan kulanka ka muuqatay uu isugu hayo. Laakiin sidii aan laga filinba, maxaa Saalax benchiguba kusoo bilaabayba, inkastoo aan ka sugaynay in uu waxa weeye safka line upka uu kusoo dari doono. Maxay kugu taallaa? Yarkii Gomes dhaawiciisii baa lagu bedelay 25 daqiiqa miya, 25 daqiiqa ka bacdi. Well performance ninka maxaa Saalaxa, dhoolla caddayn buu ka bixi waaye, dhoolla caddayn buu caawa ka bixi waaye. Wariyaha fursado badan waa cunay. Dhammaan taageerayaashu waxay caawa ka go'nayd maxaa Saalax oo shabaqa gaaray inay arkaaniin. Laakiin maxay kugu taallaa? Caawin qurux badan, goosha labaad tiimka lagu dilay, yarkii Hugo Ekitike madaxa u saaray koorna ah, saasna record cusub uu kaga jabiyey ninkii Wayne Rooney ahaa, 276 goal contribution, in gool lagu lug lahaado single club, hal team. Wayne Rooney baa ahaa, Man United buuna ku ahaa. Hadda maxaa Saalax baa ka jabiyey taa. Ninkan Premier League wuxuu u joogaa fakhrul carab kaliya maa, ninkaani waa fakhrul Ingiltara. Ninkan Ingiriiskana GOAT buu ka yahay, sababtoo ah laacib ka fiican Ingiriiska waqti xaadirkan ma joogo. Historygii dambe xataa dib loogu noqdo laga soo heli maayo daacaddii. Ninkan Jamie Carragher baa isaga dheganaa ma ahe caaway 277. Intayna u gudbin Jamie Carragher, maxay kugu taallaa? Dhowr fursadood kulanka dhexdiisa haddii aan hal iyo laba ka nidhaan, maxaa Saalax dhowr fursadood uu cunay. Alaab mid bay isku qabsadeen, ma waxa weeye Ekitike miyaa? Sidoo kale alaab kale yarkii maxay tahay? Warniyow Chiesa deeqsisana, kubad counter-attack asaa loogu abuuray, guduhu u qaatay asagoo wejiga goosha u furan tahay oo ku laadi kara stanin, hadduu raba isaga eegi kara, ha ka gasho hadday rabto, buu saa iridka ugu dhigaya, isagoo saa u fiirinaya, saa iridka ugu dhigaya. Deeqsisanaa maxaa Saalax kedis bay ugu imaanaysaa, sideed u qabadsiinaya, hawaday ka maraysaa. Dhowr fursadood alaabtaa isku qabsanayaan, on target sideeda abuu samaynaya. Fursado waaweyn miyaa? Shan jeer miyuu sameeyey on targetyada? Saddex jeer miyuu isku dayay? Caawa habeenkiisay ahayd. Waxa weeye recordka marka single club ninka ugu gool lug lahaanshaha badan asaga hadda ugu sarreeya Premier League. Sidoo kale laakiin haddii ay noqoto dhammaan Premier League oo dhan, kooxda rabto u ciyaar, kooxo badan haddii laisku daro, contributionka kaalinta saddexaad buu kaga jiraa caawa, kaalinta saddexaad buu kaga jiraa. Awalba caawa waxa sii dheeraystay 280 waxa weeye goal contribution buu leeyahay, xataa ugu dar waxa weeye tiimkiisii hore ee Chelsea. Sidoo kale maxay kugu taallaa? Ninkii ahaa kaalinta labaad waxa ku jira asaguna isla Wayne Rooney markay noqoto, markaysan ahayn single club, 311. Alan Shearer baa ugu sarreeyay, 324. De waaba u socda, waxba ugama dhina goal contribution, caawin iyo golol baa laga hadlaya markii laisugu dardaro. Sidoo kale maxaynu ka nidhahnaa marka Maxamed Saalax as a Liverpool? Hadalkii ahaa ee Jamie Carragher, Maxamed Saalaxow, Chelsea markaa ka imaanaysa flop ba ahayd, Liverpool baa wax kaa dhigtay. Liverpool ninka ka sheekeynaya Jamie Carragher, fiiri, cidda koob lagu qaadaa waa daafaca main pointiga ah. Iska daa inuu tiimkiisa koob u qaaday, zero cup buu baxay ninkan Carragher. Asagii baa toddoba own goal shabaqa tiimkiisa ka gaarsiiyey. Goolasha tiimkiisa u xaqiijiyay u dhaliyay maxay tahay? Saddex gool miya? Ninkaasaa Maxamed Saalax ka hadlaya. Hadda Maxamed Saalax aan ka hadlayna ma taqaanaa? Waa ninka laba Champions League 300 iyo meequu ciyaaray? 302 kulan buu u ciyaaray, 188 gool buu tiimka u dhaliyey, 89 goolna waa u caawiyey. Maxay kugu taallaa? Hal Champions League baa loo qaaday tiimka, laba Premier League baa loo qaaday, laba maxaa weeye FA Cup miya, Community Shield miya, International Cup miya, Super Cup miya, adiga sideed sagaal koob miyaabaa loogu guuleystay Liverpool macal jalmadaha marka laisugu dardaro. Miyuusan ahayn marka? Alaysa huwa alarwac? Miyuusan ahayn Premier League kan ugu fiican? Sidoo kale Liverpool. Sidoo kale ciwaanka labaad waxaa qaadanaya Hugo Ekitike. Ninkaan maxay tahay? War aniga ninkaan waa iga qaylisiiyey habeen walba. Ninkaan aniga cimaamadda ma isaga tuuraya, idinkana ma igula soo tuurtaanin. Waxaa lagu leeyahay ninkaan lama filaan buu samaynayaa. Laacibiinta noocaas oo kale ah fiiri, Fernando Nino Torres oo kale iyo baa sida ahaa, garoonku galaya caawa waxaadan ka filanayn buu samaynaya, Porto kalu qalaya, alaab aadan gool aadan ka filan islahayn caawa waa dhashmaysaa ama waa dhalin karaa buu dhalinaya. Ninkaa istakiinka leg qoroga ah waxa weeye strikerro waaweynaaday ka jir fuulsan, waxayse samayn karin samaynaya. Laba gool ba caawa markaa shabaqa tiimka soo riday. Maba ahanba ninkii 95 milyan laga soo bixiyey, asagaaba u haysataa in booska Alexander Isak 150 milyan. Waa ninkii maxaa Saalax baa la gurgurinaya, kana ninka la yidhaha Alexander Isak baa la gurgurinaya.
Kanna horay buuba 95 milyan dhiid waa la shubay Frankfurt, isla markiiba waa soo degay. Saa markii waxa weeye friendly league annagoo la yaaban Premier League saa loo bilaabay, waaba kasii daran, waa sii wacdaray Champions League. Ilaa hadda weli formkiisu ku jiraa quruxda badan. Ninkan Slot baan fahansanayn oon tababaro buuxa ahayn maahe. Line upkiis inuu halka u dhigo Alexander Isaqan xataa uusan soo gelin baaba loo qaataba. Weeraryahan dabaal Alexander Isak uu ka dhigto. Alexander Isak kulamada qaar ee tiimku cabir ay ku taagan tahay 80 intuu isaga soo rido uu is yidhaahdo wax ma kaa heli karaa oo kale ee maahe. Ninkan maxaa usoo gadatay buu ka baqaaya in lagu dhaliilo ka baqaaya. Caawa goosha koowaad madax miyaa yarka Szoboszlai miyaa qof kolle mid dhexa baa madax saa ugu celinaya iyo Mac Allister ku yahay maqaane control balas Boortiyo saa usoo taagan. Qaf miyay ahayd? Maxay bay ahayd? Aniga ruuxadeed waa kala garan waaye. Boortiyo saa usoo taagan bay halkaa abqada ka gashay shabaqa dhab 1-0. Waa daqiiqadii koowaad, xataa one minute maba dhicinba, sikimay ahayd baa loogu riday. Saab hadday kubaddu bilaabatay maxay kugu taallaa? Mar kale 59 daqiiqo madaxii ugu dheeraa Ronaldo iyo dib iisoo xasuusiyey Hugo Ekitike. Yarkii maxaa Saalax salku saa uga soo qaraacay corner, waa la istaagay straight aba 2.5 mitir baa lagu leeyahay. War ninkaan maxay tahay? Hugo Ekitike world class man of match kulanka asagaa qaata caaway, tiimkiisana u sahlay in ay three pointska qaataanin, top sixkana ay kasoo qayb galaaneen. Miyaa laga hadli karaa dee? Sidoo kale ninka kale aan soo qaadan doona wuxuu yahay ninkii ahaa Florian Wirtz. Xaaladdu weli waa ku adag tahay. 15 kulan buu marayaa, zero goal iyo zero assist in Premier League. Maxaynu ka nidhahnaa? Boqol iyo meeqa 50 milyan horaa idinku sheegay. Ninkan tiimkaana lacagtan bixiyey maahee. Qofka hadday u gaarto lacagta intaa leeg waxba lagama oran karo maaha. Ninkaan dhaliil ma laha. Haafay Bellingham baa ku dhegtaaye oo number 10-a oo waxa aragta samaynayo, raacanayo, goolasha ka qayb qaadanaya. Maxaa Florian Wirtz uga fuqday? Florian Wirtz waxaan uga fuqay asagaanba Florian Wirtz buu gacday isu kaasoo baalkeenaynba fartaba taagan maayaba. Bellingham wuxuu ku leeyahay Zinedine Zidane cusub baana, Messina waa taageeraa buu ku leeyahay. Gacmuhu saa celebration Messi kugu ridanaya, gacmuhu kor taaganaya. Waxa weeye number 10-na waa ahay buu ku leeyahay, 100 milyanna waa laga soo bixiyey buu ku leeyahay, tiimka ugu weyn Yurubna waa u ciyaaraa buu ku leeyahay. Intaas oo wax markaa maqasho khasab indhaha caalamka o dhan baa ku jeesanaya. Wax aan kaa aragno intaa markuu laacibku sheegto as a team ahaan kuma mucaaridi karnid, kumana taageeri karnid. Waa laacib common ah, aqoontiisa ku taageeraysa, aqoontiisaana ku dhaliilaysaa. Marka ninkaan aniga aqoontiisaan ugu dhegana Zinedine Zidane oo aan adduunka u jeclayo taageeri jirana waa iga ceebeeyey, mama maqli karo marka magaciisa. Florian Wirtz waa asaga waa daaha u saaraya tiimkaana lacagta iga bixiya maahe. Aniga kubaddeedu miyay xunta haafay may soo ninkaa kubadda dhowrka tallaaba amaahi ee baastamaya, counter-attacka bixinaya. Mideeda kale hadda waxaa laga dhigay free position baaba laga dhigay. Caawan daawanaya meeshuu rubu kubadda ka qaraabanaya, garabkan waa jooga, dhexda waa jooga, number 10-ka waa jooga, lixda waa jooga, difaaci iyo boortiibu kubadda u qaybinayaaba, number 9-kana waaba kaaga sii horeeyaaba. Mideeda kale Florian Wirtzkan aan la yaabantihiin waa ninka most create chance, fursadaha waaweyn in la abuuro, shanta horyaal ugu waaweyn ninka ugu badan weeye. Ilaa hadda ninkan gooshaa diidan maahe. Caawintiisa saacadda waxaa la rabay 25 most create chance maraya, 25 gool oo caawinaa saacadda laga rabay inuu haysto, waana loo dhamaystirin, shabaqa loo gaarsiinayn. Marka dhaliil ma laha, good, ninka kuma dhegani. Sidoo kale ninkii Alexander Isak asaguna sidoo kale xaaladdu weli ogsaada tahay, kaas ka hadal ma laha asaguna. Chelsea 1-2, afar kulan ka bacdi wareerkii Barcelona markay ka badiyeen ka bacdi caawa guul bay gaareen, hambalyo. Goosha koowaad yarkii dib buu waxa weye formkiisa u helay. Maxaa la yidhaahdaa? Cole Palmer, koolkii qaboobaa. Ninkaa lagama hadli karo, isagu laacib special ah weeye. Xaaladda unbaa ku adkaan karta maahe. Tiimkana asagaaba Messi u ah oo lafdhabar u ah, wax laga daawan karo dhalo loo soo horfarsan karaan asagaa jira. Estêvão waa soo raaca, inkastoo Estêvão hadda ay ka wareersan tahayba caaway. Lost possession iyo lost ball labadaba isugu darsantayba, kubadiiba haysan waaye gadaal markaan u daawaday. Marka maxay kugu taallaa? Goosha labaadna Malo Gusto baa caawa shabaq u gaarsiiyey yarkii Pedro Neto garabka intuu kasoo xarooday. Pedro Neto aan la celin karin asaga ruxadiis. Caawin qurux badan bokiska sideed ugu taabtay, hoos frameka boortaha uga geliyay. Reer Chelsea hambalyo, idinkuna top fourkiina baa ku baashaalaysaan. Ninkii ahaa Raphinha tiimka uu dusha u tuurtay, most important player, laacibka ugu muhiimsan. Barcelona biduni Raphinha hadda ka hor waxa aan jirtay Barcelona biduni Messi, kal ardi biduni madar, kaleyl biduni qamar. Hadda Barca biduni Raphinha saas ah. Waanba aragnayba intuu dhaawac ku maqnaa xaaladii ugu adkeyd bay gashay, weliba kulamadii waaweynaa, haddii ay noqoto Chelsea iyo haddii ay noqoto kulankii Real ka horreeyey iyo haddii ay noqoto kulamadii horyaalka. Maxay kugu taallaa?
Hadda waa soo noqday, comeback baa soo noqotay. Sidoo kale three points in la xaqiijiyaa soo noqotay. Caawa lowlaa uusan Raphinha garoon ku jiri lahayn, Barcelona waa la waayi lahaa. Macnaheedu maxay tahay marka? Ma ilaawi kadib 70 daqiiqo kubad cufis jiidad ah, sanka cabur aadan mataqaanaa gudahaba la geli karin. Barcelona nimankii Osasuunaha ay soo xirteen. Yarkaan maxaa la yihahdaa, Flick kulanka ka hor buuba sii hadlayba, wuxuu ku leeyahay Osasuna niman ciyaar ciyaara maaha, incredible defensive bay haystaanin, sida lagu galaa gudahoodana waa adag tahay, banaanka inaa ka toogata maahe. Tabtii baa dhacday. Maxay kugu taallaa? Inkasta bedelaadka uu sameeyey goolashaan ay la yimaadeen, haddana intaynaan u gudbin yarkan Raphinha, 70 daqiiqo gooshayaa kasoo shaqaynaya counter attack miyaa? Yarkii Gerard Martin miyaa baa kubadda Eric Garcia usoo bilaabaya mise Balde? Maxaa weeye, Eric Garcia waa soo qaadanaya, Pedri buu lugta ka gelinaya, Pedri dhowr tallaabo ku darsanaya. Marka muxuu dhiibayaa ninkii ahaa Raphinha? Adigaa yaqaan buu leeyahay. Boxka eridkiisa leexsasho balaas cantuugo stanin gees abuu ka gelinayaa. Three pointskana 70 daqiiqo tiimka signaturekiisa lugta ugu saxiixaya. Anytime Barcelona waxa weeye kulankaasna goosh laga keeni kara 1-1 hadduusan Raphinha joogi lahayn. Kubaddaa maxay kugu taallaa? Yarkii Lamine Yamal geeskan mutco caawo, asagoo ruuxadiisu waa noo mutciyey, waa noo raaxayey. Dhag buu Kounde siinaya, Kounde banaanka soo dhigaya, ayagaa isku taagaya. Marka offsidekana Raphinha ka saaraya, sidooda ugu sii taabanaya hadiyad cidla ah, asagoo waxa weeye goosha iridkeeda taagan. Saasna 2-0 tiimka gacanta uga saaraya Raphinha. Marka maxaynu ka nirahnaa caawi mucjisada ka dhacday garoonka intaynaan u gudbin? Horta man of match buu u qalmay, lama siin ayada. Waxa weeye taa waa u gudbi doonaa. Waa ninka haddeer inta yar tahayd kulamada uu ciyaaraba sideed gool contribution waxa weeye maraya, Barcelona shabaqa u gaarsiiyey. Sidoo kale waa ninka seasonkan haddeer aan weli dhammaan baa waxa seasonkan la dhaliyay 2024, 2025, 44 gool baa Barcelona shabaqa loo gaarsiiyey. Sidoo kale 27 caawinna waa loo sameeyey. What a player! Miyuusan ahayn kan ugu muhiimsan? Kulligoodna waa xilligii tiimka u baahnaa three pointska uu gacanta kaga saaray. Marka habeen qurux badan buu asagu ruuxadiisu sida uu ku qaatay. Maxaynu ka nirahnaa marka? Mucjisada dhacday baa waxay tahay kulankan ee ninka labada gool ee soo daahday tiimka u dhaliyay waa Raphinha. Man of match lama siin. Lamine Yamal baa man of matchkii gacanta laga saaray. Man of matchkii mana caawin mana dhalin Lamine Yamal. Sababtu maxay tahay marka? Adigaan ku weydiiyey, anaa kaaga jawaabaya. Sababtu waxay tahay Lamine Yamal caaway habeenadiisii ugu quruxda badnayd buu qaatay seasonkan cusub. Weliba wuxuuna soo xasuusiyey Lamine Yamalkii 2025. Most dribbling, dhar camal buu dadkii u dhaqay garabkan. Weliba caawa specific special waa u geli weyda maahay, qaabku rabo buu ugu dayay. Wuxuuna noqday ninka ugu badan ee ku taabta opponent boxka naga soo horjeeda tiimka kale ee kubadda. Waa meeqa? 13 jeer. Cid ka badan ma aysan jirin. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay most duels, kubadaha loolanka 1 vs 1 ka ah buu ku guuleystay, waana ninka ugu badan garoonka, sideed jeer. Sidoo kale wuxuu qaatay most created chances, qofka ugu badan ee fursad kulanka ka abuura labada dhinacba, saddex jeer. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay most take ons, shan jeer buu sameeyey. Maxaa la yidhahdaa marka take ons? Take ons waxaa la yidhahdaa marka garabku qofka markaas saaran 1 vs 1 intuu ku helo uu xirfad ama khiyaano ama waxa weeye xawaare oo ugu gaso, uu dilo qofka ah. 1 vs 1 you are die alaabtasaa la yidhahdaa. Marka shan jeer buu sameeyey, cid ka badnayd garoonka ma uusan jirin caaway. Marka wixii garoonka loo yimiba, marka laga yimaado three pointska tiimka goosha shabaqa la gaarsiinayo, inta kale asagaa qabtay. Kubadaha ma malayn kadhid saa signatureskiisa ah saa iyo saa. Caaw labadaba digadu kala daalay. Yarkii Iniesta waa raaxaysta, waaweynka xataa waa yimaadeen. Maxaa weeye ninkii Kluivert, Patrick Kluivert, 98, 99 Barcelona ee waagii waqtigii Van Gaal. Ninka kale stand ovationka loo sameynayo tiimka waxa weeye heat mapka dhexda karkariyey, kala xirtay, alaabta caawinta uu sameeyey yarkaa goosha koowaad 70 daqiiqa Raphinha ka caawiyey. Pedro Gonzalez, Andres Iniesta, Xavi Hernandez, Sarqa Alyamama iyo Leo Andres Messi oo isku jira kubaddooda maxaa ku cadaynaysa? Yarkii Eric Garcia baa wuxuu ku leeyahay wareysigiisa hadda marka ciyaarta dhamaatay: marka xaaladdu ay noqoto cabur amase xaaladdu nagu adkaato dhexda, ila ninkaan dhex lamaano kuleeyahay, Frenkie de Jong waa fadhiyaay, tiimka qofkii ciriiri gala Pedri buu kubadda lugta ka saara, Pedri buu kubadda u dhiibaa. Huwa alxal, asagaa geynaya meesha ay leedahay si waana adag tahay in labadiisa lugood kubadda lagala baxo. Waa laacib nooceeya marka.
Caaway waxa uu sameeyey inaba caadi ma aysan ahayn. Markiisii koowaad buu wuxuu sameynayaa saddex kulan careerkiisa kubadda cagta, saddex kulan oo isku xig ah inuu assist dhiibayo, caawinayo. Kulanka Frankfurt, kulanka kasii horreeyey iyo kulankanba. Waxa weeye kubadaha through-ga dhaadheer uu isku dayayo, alaabta Raphinha xataa mid intuu daba dhigay laga block gareeyey. Sidoo kale yarkii Yamal, sidoo kale yarkii Rashford dhowr kubadood uu daba dhigay dhexda. Saasuu waxa weye mixwar ardiga ugu wareegaya gadaal boortaha iyo waaba madax degsi. Yarkii Gerard Martin waxa weeye asaga ruuxadiis waaba iska baashaala, sababta ninkaasaa dhexda u taagan, kubadduu qabtaba asaguu ka warhayaa, lugta u gelinaya. Maxaynu ka nirahnaa askariga qarsoon marka Barcelona ee qayb ka ah guulaheeda, hadday noqoto 2025 iyo seasonkan hadda 25 26 ee hadda cusub? Eric Garcia meel kasta waa kuu joogaa, anaa mawjuud buu ku leeyahay, fakayfa takhaaf, see u baqi kartaa? Dhexda number 6 waa xirtay, alaabtaa uu ku raaxaysanayo yarkii Pedri raacashaa loo qaabilsanaa. Maxay tahay kalsoonida mideeda kale ee wadnaha rogan ma istaagayo, si raacashiisu raacash labadaba waa dhameeyey. Halfka hore, halfka dambana gudahaaba la kala xirtaba, Cubarsi lala baxay, asagaa dib loo celiyey gudihii, build up baaba nafta lagaga qabtayba. 70ayo markii kubadda loo gaadhay ilaa 85 daqiiqo, goolashu maxay ka yimaadeen? Asagaa sabab u ahaa alaabtaa goosha koowaad, asagaa soo abuuraya counter-attack ah degdega ah. Maxay tahay ninkan? Waxa weeye hadda ahayd markii waxa weeye loo saxiixay, xataa kubadaha isku dayay box iridkiisa, cayaartu 0-0 ah busaa u taaganaya. Tacliiqu wuxuu ku leeyahay: ma waxaan rabtaa Barcelona inaad hadiyad ugaga dhigto contractigii ay kuu kordhisay? Waa u qalmaa ninkan, 2040 xataa in lasii gaarsiiyo buu u qalmaa, inaba caadi maaha. Flick waa la cimaamadayaa asaga, sababtoo ah madaxa u degan, weliba waxa uu samaynayaa waa wax khayrul caadiya aan maskaxda geli karin. Hadda hogaanka hadda markuu la wareegay already 7 points oo clear ah buuba ku haystaaba. Habeen dambe Real Madrid iyo Alaves waxay kala helaan calafkooda baynu sugaynaa. Maxay kugu taallaa? Waa ninka ee Barcelona under Hansi Flick 84 kulan uu leylinayay, 242 gool ay shabaqa gaarsiiyeen. Ninkaani maxay tahay? Waa Jarmalkii asalka ahaa, Hitler aragtaya ninkaan aragtay. Barcelona meel buu wadaa, high risk high reward kan in ay waxaan soo wado waa dareemaya. Weliba cadboonaanta wiilashiisa iyo dagaalanka ku jidha iyo sida ay u rabaaniin in ay koob ku guuleystaaniin seasonkan. Hadda Barcelonadan, Barcelonadii seasonka 2025 aan naqaanay baa already saa kusoo noqotay. Caaway hambalyo ee mutcadii kubadda cagta, raaxadii, wixiiba waa soo noqdeen wiilashan. Waxa weeye kulli xataa waxa ugu dambeeyay Ter Stegen, inkastoo asaga la sugayo inuu haddeer January baxo, uuna diidan yahay inuu baxo si uga dhaga adeegayo, baa ugu dambeeyay dhaawaca, asagiina waa soo noqday. Gavi keliya hadhay baa u malaynaya, baa hadhay baa u malaynaya. Marka Barcelona isqabsatay, hambalyo reer Blaugrana Colours. Midda ugu daran baa waxay tahay marka ciyaartan Barcelona iyo ciyaartu markay marayso 78 daqiiqo, hal mar baa waxa isqabsaday jatin shacabkii taageerayaashii Barcelona ee Spotify Camp Nou. Maxay rabaan nin? Waxay leeyihiin "Xabi Alonso stay, Xabi Alonso stay, Xabi Alonso stay" bay ku celcelinayaan. Anigii yaab baa iga soo haray. Anigii habeenkii dhowey Xabi Alonso markii chance-ka loo siiyey kulankii Man City, haddii uu badiyo inuu joogi lahaa Real Madrid, taageeraha ugu weyn anigu ahaa. Hadda taageerayaashii garoonka Spotify Camp Nou joogay baabeelo qaba fikirkan. Waxaan islahaa waa xun tahay baa islaaniyo, sababtoo ah nimankan guuldaradooda iyo ninkan waxa weeye isfahan daradooda miyaa hadda ku faraxsan tahay? Waaba layla qabaa, waxaan wax caadiya weeyaba. Caawa jatin dadkii oo dhan baa yaaban. Waxaa la leeyahay: maxay ka wadaan reer Barcelona? Ma wanaag bay ka tahay, ma xumaan bay ka tahay? Bal adba garo.